Guushii taariikhiga ahayd ee Arsenal ee 3-0 ayaa soo muujisay dhalaalka Declan Rice, laakiin ha ku sirminta, Arteta ayaa dhiganayay dabinno daqiiqadii ugu horreysayba. Tani waa sida uu Arteta xeelad ahaan u maamulay Ancelotti. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Tactics. Waxaan u furnay kanaalkeennan cusub inaan kugu soo bandhigo falanqaynta ciyaaraha, weliba si cilmiyo xiise badan. Waxaan ku mataanaynay kanaalkeennan kanaalkeennii kale ee Nasiib Sports. Marka haddii aad jeceshahay inaad wax ka ogaatid xeeladaha kooxdaada kadib ciyaarta, nala saaxiibe oo riix badhanka subscribe-ta, lana wadaag kanaalkan saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Markaana aanu dib ugu laabanna falanqaynteennan. Xitaa ka hor intaanan kubadda la baasin, khatarta muuqata waxa ay noqotay sida Madrid ay ula qabsan lahayd awoodda khadka dhexe ee Arsenal ee shanta ciyaaryahan, taasoo siisay inay u difaacdaan qaab ah 4-4-2. Jawaabtooduna waxay noqotay mid la arki karay daqiiqadihii bilowgaba, maadaama ay u beddesheen shaxdii 4-2-2-2 dhanka daafaca. Furaha farsamadani waxay ahayd possession-ka iyo heerka shaqada ee Vini iyo Mbappe. Waxay ahayd arrin aad u muhiim ah, waxayna si wax ku oola u raacdeen Lewis Skelly iyo Partey. Taas beddelkeeda, marka la eego in lagaga batay Arsenal khadkii dhexe ee shanta, ayna samayn dooneen khad dhexe oo lix ciyaartoy ah, waxa ay keentay inaan wax horumar ah oo macquula aysan ka samayn karin khadka dhexe Arsenal. Tani miyay dhacday? Hagaage, haa, gaar ahaan daqiiqadihii hore ee ciyaarta. Xaaladdan ayaa muujisay inay waxtar u yeelan karta ilaalinta khadka dhexe. Dhab ahaantii, mid ka mid a waxyaabaha yar oo aysan Arsenal ka faa'iidaysan kulankan ayaa ahayd masaafada bannaaneyd ee dhinacyada sida labada garabe, maadaama labada xidig ee afka hore ee Madrid ay isku dhowaayeen, sidoo kalena garbahoodu ay isku dhowaayeen. Waxaa jirtay fursad ahayd in dambeedyadu ay garbaha u dhaqaaqi kareen, laakiin ma aysan samaynin. Xaqiiqdii, Odegaard ayay noqotay inuu dib u soo noqdo, uuna si fudud ula maro kubadda bartamaha, kadibna uula dhexgalo ciriiriga. Dhanka kale, filashadii Madrid ee ahayd in Vini iyo Mbappe ay khadka dhexe ka raacan doonaan kubadda, welibana ay ka qayb qaadan doonaan weerarka 90-ka daqiiqaba, ayaa noqotay mid khiyaali ah. Marka labada weerar ay yihiin kuwo loo tababaray difaacashada, waxay noqonaysaa sida tan. Mbappe iyo Vini ayaa ka dhigay Lewis Skelly iyo Partey kuwo aysan macquul ahayn in loo baaso, laakiin marka ay ciyaartu sii socotay, boosaskii Mbappe iyo Vini ayaa isfuray, waxayna noqotay in si fudud looga boos qaato. Waxayna tani ka dhignayd marka, gaar ahaan haddii Bellingham iyo Rodrigo ay horey usoo dhaqaaqaan, Martin Odegaard iyo Rice inay helayeen fursad 3 iyo 2 ah oo ay ku wajahaan Modric iyo Camavinga. Taasina waxay u ogolaatay inay dhexda gashadaan, sameeyaanna xaalad sida tan ah. Laakiin dhammaan cadaadiska khadka dhexe, ciyaarta weli waa looga ficnaa garbaha Arsenal. Arteta waxa uu kaga faa'iidaystay si ka duwan garbaha, waxa uuna tijaabiyey awoodda ciyaartoydiisa isagoo ka faa'iidaysanayay daciifnimadii daafaca Madrid. Shaxda 3-2, Timber waxa uu soo gelayay daafaca dhexe, waana sida Arsenal ay samayn jirtay, laakiin kulankan waxay uga sii faa'iidaysteen gaashaanka bidix, halkaasoo ahayd awoodda dhabta ee Madrid, halka kulamada horyaalka laga yaabo inaan ku aragno isagoo ka qaybgelaya weerarka waqtiyada qaar. Ciyaartan waa uu ogaa inay hayaan weeraryahano ku halis badan weerarka rogaal celiska, sidaa darteed mar walba gadaal ayuu sii joogay. Maadaama aanu ka hadalnay shaxda ah 4-2-2-2, garbaha Madrid waa isku dhowaayeen, inkastoo Odegaard uu awooday inuu aado garbaha, marmarka qaarna uu dib u soo laabto si uu u soo kaxeeyo Bellingham, si uu u oggolaaday in Saka ay is arkaan Alaba. Waxaana dhex maray dagaal aad u adag. Saka ayaana ugu dambayntii ku guulaystay. In badan ayuu dhaafay Alaba, baasas iyo karoosyana ku sameeyey, kuwaasoo loo filan karay goolal, laakiin awooddiisii ahayd inuu u gambiyey labada dhinac soona gala dhexda ayaa la arkay inay keentay laadkii xorta ah ee horseeday goolkii koowaad. Ancelotti ayaa markii horeba dareensanaa inuusan Alaba qaban karin Saka, waxayna noqotay in qaybtii labaad Bellingham uu la soo raacdo. Taas ayaana keentay in Merino iyo Rice ay qabsadaan Camavinga iyo Modric. Waxaana jirtay fursad ah in Odegaard uu u dhuuman karay weerarka, iyadoo midkoodna Alaba iyo Bellingham aysan waxba ka qaban karin weerarkiisa, inkastoo aysan tan ugu ciqaabin si toos ah.
Laakiin haddii dhinaca midig laga weeraray, dhinaca bidixna culays xad-dhaafa ayaa laga saaray. Dhanka garoonka, Lewis Skelly iyo Rodrigo labadoodiba si mala awaala ayay uga ciyaarayeen garabka, waxayna soo gelayeen gudaha garoonka markastoo ay Arsenal haysato kubadda. Tani waxay ahayd asal ahaan bilowgii dhammaadka Madrid. Tani waa halka Vini iyo Mbappe mar kale laga saameeyey. Haddii ay si adag u raacan lahaayeen Skelly iyo Partey, Rodrigona uu ku dhowaan lahaa Rice, waa ay qaban lahaayeen. Laakiin taa beddelkeeda, Lewis Skelly inta badan waxa uu awooday inuu ka fogaado Mbappe, taasoo keentay in Rodrigo uu isku raacda Lewis Skelly iyo Rice. Haddii Modric uu isku dayo inuu la raacdana, waxa uu dhexda u geliyey Rice iyo Merino. Halkan laga bilaabo, dhaqaaq kasta oo ay Madrid samaysay waxaa la dareemayay inuu ahaa dhaqaaq khaldan. Mar kasta oo Rodrigo uu soo aado Skelly, waxay ahayd in isla markiiba Rice uu aado dhankan. Inta badanna si buuxda ayuu u helayey kubadda isagoo aanan cidina raacanayn, iyadoo Martinelli uu u dhow yahay Valverde, Mourinhona uu ku dhow yahay Modric oo dhexda ku jiray. Tani waxay u oggolaanaysay Rice iyo Martinelli inay si quman u wada ciyaaraan. Marka Rice uu ka soo durko Rodrigo uuna u boos qaato dhanka dishootaha, markaas ayay abuurmaysay xaaladda dhibka ku ahayd Madrid. Haddii Rodrigo uu si fiican u raacdo, iyadoo labada xidig ee afka hore aysan caawinayn Lewis Skelly, waxaa u furnaanaysay inuu abuuro khataro, sida aan markan oo kale aragnay, ama inuu dhiibo baas wanaagsan. Laakiin inta aynan u tegin goolkii saddexaad, kaasoo ahaa gunaanadkii wax kasta oo ay Arsenal samaynaysay, waa inaanan iska indha tirin doorka Mikel Merino. Rice ayaa ahaa wadnaha kooxda, isagoo isku xiriyey Martinelli, Skelly iyo Merino. Merino si joogto ah ayuu dib ugu soo laabanayay, taasoo la micno ahayd in Asensio uusan hubin inuu raacday iyo in kale. Awoodda jir ahaaneed ee Rice ayaana ku ahayd dhib, sida haddii Modric ama Rodrigo ay isku dayaan inay joojiyaan aysan si fudud u awoodi karin. Taatikada goolkuna waxay timid daqiiqadii 75aad. Dabcan, labada weerar ee Madrid ayaa si toosa loo soo dhaafay, taasoo la micno ahayd in Arsenal ay soo saari kartay markaa Valverde. Laakiin Mourinho oo dhexda ku soo laabtay iyo Rice oo u diyaarsanaa inuu ka faa'iidaysto fursad kasta markaas Rodrigo uu aado dhexda ayaa horay ula socday kubaddii, si fududna ula gudbay. Rodrigo waa uu ka soo gaaray. Maxaase dhib ku ahaa? Mar kasta uu sidaan u raacdo, Lewis Skelly ayaa bannaan helayey, waxa uuna u isticmaalayay bannaanka inuu ka faa'iidaysto, sida markaan oo kale uu caawiyey Merino oo dhammaystiray qorshihii xeeladaysnaa ee aan naxariista lahayn fulintiisa. Gebagabadii, haddii aad ka heshay falanqaynta noocan ah, inagu dhiirigeli like, sidoo kale inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgeliyo inta aanu ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga.